Xogayaha warfaafinta xisbiga UCID Yuusuf Kayse Cabdilaahi oo maanta warbaahinta Hargeysa kula hadlay ayaa sheegay in guddidii dhowaan madaxweynaha Somaliland u magacaabay wax ka qabashada dhibaatada sixir bararku ay ku guuldaraysteen xal u helista dhibaatadaasi.
Sixir bararku xisbi ahaan waxaanu aaminsanay inaanu aafo qaran ahayn, masiibo meel kale ka timid, meel kale ka timidna maaha. Waxa weeye waa maamul xumo oo sida loo daweeyaa ay fududahay. Markaa waxaan leenahay guddidaasi way la ambatay hawshii loo diray. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, daasadii caana ahaydee maraysay $18-ka, $24 bay maraysaa. Dadkii danyarta ahaa waxay u dhowdahay inay dalka ka haajiraan.
Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogayaha warfaafinta ee xisbiga UCID, sidoo kale waxa uu ka xog waramay socdaal guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe uu ku joogo wadanka Itoobiya.
Guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID Injineer Faysal Cali Xuseen waxa uu Khamiistii 12-kii bishan, maalintii Khamiista, safar shaqo ugu anbabaxay dalka aynu jaarka nahay ee Etoobiya, isagoo halkaa kula kulmi doona madaxda dowladda federaalka Etoobiya, ururka Midowda Africa ama African Union, diblomaasiyiin beesha caalamka ka socota ee matalaysa adduunyada inteeda kale, isagoo kala hadli doona sidii caadada u ahayd iyo dhaqankaba arrimaha qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland. Insha Allahu bidmillaahi kariim wuxuu ku sugnaan doonaa ilaa Salaasada hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Yuusuf Kayse waxa uu cambaareeyey tacadiyo uu sheegay in loo geystay hal abuurad Naciimo Qorane oo maanta maxkamadda gobolka Maroodijeex ay ku xukuntay 3 sano oo xadhiga.
Waxaan aad iyo aad u cambaareynayaa kiis saaka la gudbiyey in inanta Naciimo la yidhaahdo saaka xukun ku dhacay 3 sanii lagula kacay tacaddi iyo jirdil lagula kacay. Waxaana sameeyey ciidanka sirdoonka iyo ciidanka CID da, labaduba way sameeyeen sida iyada ay maxkamadda dhexdeeda ka tidhi, annagoo ka mid ahayd dhegaystayaashii fadhiyey maxkamadda.